Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Waddani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Obaalitix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, ayaanka waddani dhaqaaq, shacabka harashadu ku taalle. Obaalitix baa lahayd.
Reer Boon, aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, salaadiinta la socota iyo saraakiisha la socotaba aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa. Hadal badan ee halkan ma yaallo, soo dhoweyn baa ku muujiseen codkiinna inaad ku rideen xisbiga Waddani ay Boon ku riday. Maanta idinkaa markhaati ka ah, idinkaa maanta markhaatiga furay. Waxaa kaloo hadda keliya leeyahay, waxaa keliya la odhanayaa, marar badan oo horaan nii yimiday oo aan mararkaa la socday xisbi aan reer Boon marka horeba ay dhib ka tirsanayaan, raalliyaa ka ahaadata, aad baan iga raalligelinayaa.
Waxaan u malaynayaa inta badan in boqorro ku timitay socoto iyo in yararayd baa joogta, laakiin anigu waxaan ahay dadkii Boon markay camirnay joogayey. Laakiin muu jirin dad la kala qoqobaay, muu jirin dad gooni wax loo siiyaay, muu jirin dad marmayaay, muu jirin dad kala qoqoban oo qofba qolo loo sheegaay. Anigu waxaan la shaqeeyey Rooble, anigu waxaan la shaqeeyey Abu Cismaan. Dadkaasi isku mid buu ahaa. Garowga meel baa lagu wada cunayey, meel baa lagu wada tashanayey, iskuud gooniyaa la wada lahaa. Halkan maanta aan ka hadlayo awal kamaan hadal, laakiin waxaan rajaynayaa xisbiga soo socda ee Waddani inuu sidii iskugu keeno oo uu qoqobaha qaado. Dadku waa isku mid, way isdhaleen, abtirsiin kuma dhooro, kuma kala dheero, laakiin nin ujeeddo leh iyo cid ujeeddo leh oo cusub ayaa dadka kala geysay. Laygama yaqaano qoqobkaa la iska daayay, maxaad tidhaahdeen?
Waxa weeye waad muujiseen cududii iyo codkiinniiba, maanta waad badiseen reer Boon. Boon, anugu reer Boon baan ahaa yaraantii, waxaan u soo joogay ha iscaawiso ama iskaa wax u qabsado. Boon bay ka bilaabatay. Bilowgii baan u joogay, hartii la qodaya baan u joogay. Wakhtiga lama sheeg sheegay, wakhti horu ahaa. Dhallinyaradu iyadoo haddii loo sheego ayaa bay odhanayaan meel horu ka soo hadhay. Waxaa inoo ballana, hadalka waan gaabinayaa, waxaa inoo ballana Maalin dhow waa warqaddii codkii weeyaan. Waxa lagu kala badinayaa ama lagu guulaysanayaa waa codka weeye. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo si walba kaarkiisa.
Waa magaalo qaaliya, waa magaalada sidaa uu sheegay Hays Caawsadu ay ka bilaabantay, waa magaalo taariikh ku leh, Soomaali oo dhan taariikh ku leh, waa magaalo aad u mug weyn. Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay codkiina inaad ugu hilisaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow ee 6da cisho ka hadhay, 5 cisho iyo 6 cisho inbaa ka hadhay, waa waqti dhow, waqtigaa inaad fartiina ugu hilisaan. Waad ogtihiin Kulmiye wuxuu sameeyey tafaraaruq, inuu dadka ku rido, inuu reeraha kala qaado, inuu qabyaalad dhex dhigo, inuuna cidna u tudhin, reerka uu ka dhashay xataa Saylici uma turo. Taasaan aaminsannahay annagu.
Maanta waxay soo gaadhay maalintii aad codka waxaad rabtaan iyo qofkaad rabtaan iyo xisbigaad rabtaan iyo meel layniga dhegaysta aad geyn lahaydeen. Iyaan waxba laynisasabin reer Boonow, dhibaatadiinnu dhibaatada dadka kale way ka badan tahay. Waxaad yeelaysaan waar meesha saxda ah ee og tihiin ay dantiinnu ku jirto codkiinna geeya. Xisbiga Waddani magaalada Boon waa waajib meesha ugu horraysa ee ay tahay inay ka soo saaraan xisbiga Waddani.
Mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee ay nagu soo dhaweeyeen, ku soo dhoweeyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka reer Boon runtii waa dad xadaariina, waa dad reer magaalo weeyaan, waa dad sidii markii hore loo sheegay waa meeshay ka bilaabantay, iskaa wuxuu qabsada ka bilaabantay. Weliba waxaa la iloobay raggii u horreeyay iloobay sologii bay iloobeen oo ay caan ku tahay Boon, ay caan ku tahay. Markaa waxaan maanta waxa weeye waxa lagu tartamaya waa kursigii, waa kuraastii u sarreysay dalka lagu tartamaya. Waxaynu iska bedelaynaa xisbigii Kulmiyaan iska bedelaynaa walaal.
Ka daaya waxaad yeeshiin, hayla kortiine, hadila kortiine, waa abkayow bedela waxa laynagu sheeg sheegayo. Waxaana ku beddeshin inaad codkiinna siisaan Waddani oo inaguna waxaad doonaysin inuu abaalgudo.
Annagoo beeshii Sayliciya iyaan maanta waxba ku hayn. Maanta wax ka sugayaay waa kuwa isagii dhib sii doontay maanta. Markaa waxaan leeyahay codkiinna iyo maanta ha khasaarinoo Kulmiyanina yuuna ula beedhbeedhine, dadkiisa iyo dantiinna garta. Maanta maantaynu iigu dhowdaho Waddani baa maanta jooga.
Muhiimadda un baanu ka socdaa waxa weeyaan, waxa inoo dhiman waa 5 cisho weeyaan, 5 cisho inoo dhiman. Calaacal iyo wixii aad tabanayseen wakhtigiisa uu dhammaaday, inaad codkiina aad siisaan Waddani sooma ballan qaadaysaan? Soo kuma ballan qaadaysaan arrintaas? Codkiina Waddani siiya. Kulmiyo kornayl wata oo Saylici ku jiro ma rabno.
Waxaan leeyahay halkay dantu ku jirta Boonay, reer Boonow, kaarkaaga ku rid, waana Waddani. Waarsaan ma ku ballannaa? Sidaa may noo tahay? Isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, ismaqal baan rabnaa, wax wada qabsi baan rabnaa, wax wada qaybsi baan rabnaa. Waar sidaa ma yeelaayo Waddani ma ugu ridnaa?
Reer Boon oo ka mida gobolka Awdal, dhibaatooyinka gobolka Awdal haysta waxay dheer yihiin, weliba iyagu ay ku sii badan tahay qodxaha badan ee ku mudmudan dadka. Qodaxdu meel xun bay kaga taagan tahay, waxay kaga taagan tahay oo aan leeyahay qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, kala qoqobku ha dhaco, kala qoqobku ha dhaco, dadka waxu kala sheego ha dhaco, dadweynuhu ha midoobaan, dadweynuhu ha midoobaan. Dadweynaha reer Boon waxaan leenahay waa dad wada dhashay, waa walaalo, waa ehel, waa gacal, waa qaraabo. In wax loo kala sheegaa waa dembi, waa ku Ilaahay mamnuucay. Qabyaaladda Boon taallaa sida la ii sheegay yar iyo weynba waa tii nebigu au yidhi calayhi salaatu wasalaame, waa uf au yidhi, wax qurina lama dugsado. Reer Boonow, haddii aad 7 sannadood laydinku beeray oo aad ku kala tegi weydeen ood weli wada joogtaan, waad nabad qabtaane. 7 dambe oo aad ku kala tagtaan ha ku darsannina, ha ku darsannina. Waxaa idiin hayaa inaad dawadaa gacantiinnay ku jirtaa, dawadaa idinkaa haya, meel uma doonanaysaan, safar uma gelaysaan, Diyaaraduma raacasaan 5 cisho dabadeed fartiinna idiin haysa dawadaasi. Waxaad odhanaysaan Kulmiyow macasalaama. Waxaad odhanaysaan Waddaniyow kaalay. Haddaa cudurka rabtaan inaad haysataan oo aad ku bukootaan oo aad ku dhimataan, Kulmiye ugu rida. Haddaad caafimaad rabtaan oo aad rabtaan nolol oo aad rabtaan dembi dhaaf oo aad rabtaan aakhiradiinoo idiin hagaagta iyo nolosha adduunka oo idiin hagaagta, Waddani ugu rida. Isbeddel baan rabnaa, Waddani isbeddel buu wadaa. Isbeddel khayrna Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay kama dhigo kii hore aad ula kulanteen. Ilaahay mid caafimaadkeena ha ka dhigo. Ilaahay mid gaajada inaga saara ha ka dhigo. Ilaahay fartiinna ha ka dhigo tii lagu intifaaco. Markii hore talaxumo hadday ahayd, ta dambe ayaan daray noqon doontaaye ree Boonow iska ilaaliya. Bisha 13-keeda marka codka la qaado, 14-keega waxaa la ogaan ree Boon inta Kulmiye u codaysay. Ree Boon waxaa la ogaan inta qabyaaladda u codaysay. Ree Boon waxaa la ogaan inta dibudhacayo qoqobka u codaysay. Waddani wuu soo bixi insha Allah, wuu guulaysani. Xaq baad leedihiin. Waddani waxaan diyaar u nahay xaqaad leedihiin inaad heshaan. Wax saa'idaha raadinina, laakiin xuquuqdiinaad helaysaan. Waxaananu idin siinannaa kiniinkaa aad kaga bogsoonaysaan kala qoqobka iyo qabyaaladda.